Dadka shaki baa wada galay, ma la xiray bay isdhahayeen. Aniga xitaa message buu ii soo diray ha.
Horta anaa ku hayo, dhegeyso. Horta ninkii Bisla ahaa meeshan uu ka tegey Yurubta xagga iyo wuxuu socday USA, ma garat?
Haye.
Waa la qabtay, dacwadii waxaa ku socotay xaggaana, dacwad baa kaga horreysay Etoobiya, ma garat? Ninku waa nin Itoobiyana, ma ogtahay? Itoobiyana waxyaabaha Yurub kaga hadasho waa adag tahay. Ninkaas marka arrimihii media ka qayqaylin jiray ee dhowr jeer isagoo qabiil xoqanaya oo Etoobiya, dadka Etoobiya isku diraya, waxyo oo dhan baa ka horreeyay, ma garat? Isagu leen ma aha nin reer Soomaaliya, ma garat? Marka ninka hadda waa la haystaa, waan maqlay idinkaa isku dhow.
Ani hadda anaa walaalkiis la soo hadlay saacad ka hor, anaa walaalkii la hadlayay.
Waa gartay.
Haddaa rabtidna waa kuu soo gelin karaa khadka.
Maasha Allah, jecelkaaga waa saa'id haddaad walaalkii la hadlayso.
May, jacayl aniga igama aha, no, jacayl iyo waxaas wallahi igama aha. Laakiin aniga waxaan jeclahay dawey aa qofka u bartay inaan ku xushmeeyaa jeclahay.
Waa caadi,
Ma fahamtay? Jacayl iyo waxaas midna midda kale haddaa lacal xitaa jeclahayna wuu u qalmaa wax la jeclaado.
Maasha Allah. Waan ogahay dee, laakiin jecelkaaga waa saa'id, yani aad waa ka warhaysaa, laakiin ninka xogtiisa soo baar.
Walaalkiis waa aqaanay, intuusa tegin baa bartis barana.
Waa gartay, maasha Allah.
Marka waa iswacanay, waxaa ku yidhi, "Aa wiilki meel ku sheeg." Markaasuu wuxuu abaa macaanta, wiilku wuu fiican yahay, wuu nabad qabaa.
Hay.
Dee qof faamilkiisi intaasoo dhan ka maqnaa oo faamilkiisii waqti la qaadanaya weeye. Marka ka dhac bay igu dhaha, saaxiib macaan, mashquulka.
Ogow horta miidiyaha qofna kama maqnaado, Salman, waa been waxaasi.
Wallaahi bilaahi talaa buu faamilkiisu la joogaa. Hadda maanta dhan dhaarta macna ma samaynayso anaa hadda walaahi
Horta ii kaadi. Maya, horta ii kaadi, adiga ii kaadi. Miidiyaha sidiisa waa balwad. Adiga berigii dhowta aad tagtay Soomaaliya, daqiiqad daqiiqad walba waxaa soo dhegeysay. Miidiya waa balwad. Qofku mar hadduu miidiyaha barto, gacanta cuncunaysaa, TikTokta gacanta, video duub, live gal, clip duub. Ah, ma garanaysaa?
Si fiican.
Insha Allahu tacaala, misle horta wanaa saaxiibkay dhibaato u rajeyn maayo. Waxaan rajaynayaa inuu
Salaam abayo.
Soo dhaweynaya.
Maa qaad macaan
Laakiin waxyaabaha la sheegayo, Ethiopia waa meel halisa, waa meel dee hadallada ku hadashana inta layska duubto laysku xidho. Dee ninkaasi waxaan rajeynaya inuu Ilaahay, magaranaysa, u fududay haddii dhibaata haysato. Annagu
Ilaahay dhibaatada, Ilaahay dhibaato ma tuso.
Horta soo dhawaada. Arrintii Bisle horta weli waa taagan tahay. Bisle arrintiisii weli way taagan tahay, oo waxaan arkaa in dadyow badan ay weli ka hadlayaan. Gabadhan horta Salma ah waxaan arkaa inay tahay qof aad u wanaagsan, oo weliba haddeertan hadalkeeda aan ka dheehan karno inay tahay qof maanta la duwaashan kara inay tahay. Dadyowga Soomaalida inta Bisle taqaanay horto shaksi walbo wuxuu isaga maanta afkaar ahaan u aaminsan yahay oo Bisle uu ka aaminsanaa xumaan iyo wanaag waxay tahaybo, weliba inta xun ha u badnaatee, ayuu qof walba ka hadlaya. Wax yacni waxaa weye niyadiis kusoo dhaco unbuu iska sheegaya, maadaama aan ognahay social media ii kala kici inay tahay, qof walbu meeshiisu kula kacsanaya. Horta Bisle gabadhan siday sheegtay waa runteed. Shalay waxaa soo hadashay Bisle walaashii, oo weliba aan doonayo in halkan haddeertan aan ka dhegaysiiyo. Bisle walaashii ayaa shalay soo hadashay oo weliba ka hadashay in Bisle uu yacni nabad qabo, uu wax xanuun ah yacni waxaa weye aysan jirin, wax xariga aysan jirin, oo weliba ay tiri yani waxaa weye ninkaasi waa caafimaad qabaaye, ha laga dhaco beenta iyo waxaan la sheegayna ha laga dhaafo. Waxay sheegtay walaashii oy tiri waxyaalahan hawada la marinaa ha la dhaafo. Sida hadda Salmo Jaamac ay sheegaysay ay ayadna u hadashay oo ay leedahay Bisle intaasoo sanuu ka maqnaa reerkiisa, reerkiisu kusoo laabtay, reerkiisa markuu kusoo laabtay kadibna waqti ayuu siinaya reerkiisa, waayo reerkiisa intaasoo dhan uu ka maqnaa ayuu waqti siinaya. Haddaba marka su-aal waxaa jirta muhiim ah oo dadka ay aad isku weydiinayaan oo ay leeyihiin Bisle markuu ka degay aeroboortka waxaa weeye Addis Ababa, yani caasimadda Ethiopia, markuu ka degay, ma yani wuxuu soo duubay muuqaal, ma aqaan ma live bay aheyd oo laga duubay, ma asagaa soo duubay, ilaa haddeerta lama yaqaano. Akoonkiisiina private oo horta geliyey. Kow waa midda koowaad. Labo, wuxuu soo duubay muuqaalkaasoo ugu dambeeyey oo weliba baraha bulshada qabsaday oo uu leeyahay waxaana lagu haystaa aeroboorka waxaa weeye Addis Ababa oo aan muddo ku dhawaada 30 daqiiqa mise 40 daqiiqa buu yidhi aan ku dhex jirno, ilaa haddeertaana cid naga wargurtay oo weliba na tiri yani waxaa weeye guryihii inaad sii aadi kartaan oo waxaa weeye Xagga guryihiina usii dhaadhac oo airportka ka baxa, cidna dhahday ma jirto. Hotel kamid a hotelka hoteelada ku yaallo yani airportkan lagu xanibay, meeshaan degnay oo habeenkii $60 lagu jifay, wax saas buu sheegay, ma aqaano, wax saasuu sheegay adu. Laakiin muuqaalkaa kadib TikTokiis private baa la geliyey, isaga lama arkin. Xaguu aada markaa? Xaguu ka dhaadhacay? Horta Bisle wiilkan Aarka Sanaaga wuu u tubaraacayaa. Aarka Sanaag keligii ma ahane, kuwo badan baa u tubaraacaya. Daahir Calasow, Garyaqaan, kuwo badan baa jiraan, kada wa kada, hadda kuwaan tirin karin ayaa halkan ku jiraan oo u tubaraaceen. Aarka Sanaag hadda wuxuu leeyahay Maraykan buu raba inuu aado, asagoo rabo inuu waddan ka baxo. Yani dadka Swiza intay qabteen, Switzerland intay qabteen, yani waxaa weye xanibaad ku sameeyeen. Kadib dacwaa lagu furay ninkan inuu yani waxaa weeye uu yahay public violence inuu wado, waxyaala public incitement, macnaha baraha bulshada ka wado, waxyaala badan ayuu macnaha soo tiriyey oo ninkan uu doonayo inuu ku fadeexaysto. Horta Bisle aniga ma doonaya ninkaas si ugu tabaraaca inaan ugu tabaraaco, laakiin xaqiiqda jirtaa waxay tahay Bisle horta sida aniga positivitygan ka aaminsanahay, nin reerkiis intaasoo sane ka maqnaa, sida Salma Jaamac ay dhahdaan ku raacsanahay, waayo reerkiisu intaasoo sane ka maqnaa, nin intaasoo sane reerkiis ka maqnaana kolley waa naqaanaa xiisaha iyo weliba hilowga uu qabo reerkiisa. Kolley qof walba cid walbay garan kartaa. Marka reerkiisuu ka maqnaa ayuu u tagay. Kadib hadduu u tagayna waxaa dhici kara marka inuu reerkiis waqti siiyo, waxaa weeye kolley hooyadii, aabihii, walaalihii, inuu bal yani waqti badan intuu la qaato, uu yani gogol la fadhiisto, uu yani la damaashaado. Kadib wuu soo geli karaa baraha bulshada. Wuxuu leeyahy ninkan waa balwad baraha bulshada, cid ka maqnaan karta ma jirto. Waxay balwad u tahay cid walibo oo marka hore yani waxaa weeye isleheed war ami yani meesha intaa ka maqnaata lagaa hilmaama isleheed oo ay ku weyna TikToka ayaa horta halkaani laga hilmaamaya, oo weliba halkan ay u tahay drug addict oo kale ay u tahay, oo la qabsashada yani uu ka sheekeynayo waa isaga iyo dadka waxa weye qabiilada iyo balaaji maanta hore ka sheekeeyo ayaa macnaha baashan ay wax la qabsashada ay u tahay, macnaha social media u tahay wax lala qabsado. Waayo isaga iyo Bisle maanta haddii isla barbardhigo, Soomaalida Bisle ay dooranayaan. Waayo waxaan ognahay caamiyo culamadu Bisle waxay ku qaadanaysaa waxay tahay Bisle kama sheekeeyo xumaan ummadda Soomaaliyeed maanta waxa weye dhexdooda aad u malaysa in yani waxaa weye negative, yani waxaa weye side effect inay ku keeni karto la dareemi karo, kama sheekeeyo kamana hadlo. Mideeda kale, meeshan kale uu leeyahay waxaa weye Bisle dadka Etoobiya ku nool ayuu macnaha qabyaalad ka dhex waday. Bisle xaggeen ku aragna weligeen qabyaalad ka hadlaya? Bisle oo qabyaalad ka hadla xaggeen ku aragna weligeen? Ma Bisle waxaa aragteen qabiil Soomaalida kamid ah liidaayo, weliba u liidaayo shaksi isaga maanta ay isqabteen mise usoo tubaraacay? Waa maya. Weligaa annaga maana arkan, maanan arag Bisle oo intuu meel soo fadhiistay leh waxaan doonayaa qabiil hebel anigoo difaacayo inaan qabiil hebel caayo. Weligaa maana arkin Bisle. Hal mid waan ku qabsan karnaa, hasha mid waan ku qabsan karnaa waxay tahay Bisle wuxuu ka wada baraha bulshada drama ah inuu gabdho Soomaaliyeed uu jaceyl iyo mala'waal iyo waxaan jirin uu baraha bulshada kala dhex waday. Gabadhii Salmo hadda hadlaysay oo weliba leeyahay ninku waa jeceshahay ma jeclina le hadda afkeeda ka qeexatay, iyo sidoo kale gabadhii Farta Xaaji ahayd. Labadaas ayuu macnaha wuxuu kaga dhex waday social media wax diiniyan iyo ficliyan Soomaali ahaan midaan wanaagsanayn ayuu ka dhex waday. Taa waan ku qabsan karnaa, waan dhihi karnaa Bislow midaasaan kugu dhaliilsanahay. Laakiin Bislaha qabiil ka wada social mediaha oo yani waxaa weye barakac wuxuu ka waday ummadda inuu kala geenayo kale, horta taas cidna kaa yeeli mayso. Intaa waa intaa. Bisle hadeertaan horta sida saxda ah Bisle wuxuu ku sugaya reerkiisa, wuxuu la joogaa reerkiisa, cidna kuma dhegano, cidna yacni waxaa weeye Bisle ma haysato. Dalka Etoobiya weligii waxba kamuu sheegin, madaxdoos yani madaxdeedus caayin, cidda dadka yani waxaa weye kula dhegta ma aha, dadka faraqa kala lusha ma aha. Waa nin yani waxaa weye dhalinyar ah, social media uu isticmaalo isaga noloshiisa. Yani waxaa wuxuu yani isleeyahay bal noloshaada maanta waxaad ku yani maaweelin karta uu samee uu isdhaho ayuu yani sameeyaa. Ma aha nin qabiil ka hadlo, nin yani ehlu yani waxaa weye dad maanta dad ku dhedhega ma aha. Waa nin ummadiisa iskaga dhex jiro, ummadiisa aan ka dhex baxsanin, ummadiisa yani meeshii qaldan oo u dhaqaaqdana ka soo haro, meeshii yani wanaagsan oo uu isleeyahayna waa wanaagga dadku ay kugu taageersan yihin dhex qaado wey. Horta intaa waa inta. Waxaan leeyahay dadyow u tubaraacaya wiilkaas weligood u tubaraaci jiray, hadeerta uguma horeyse. Waxaa idin leeyahay Bisle dhalinyarada maanta social media isticmaasho wuxuu ku jiraa muddo ku dhawaad ah sanooyin kooban uu ku jiraa, sanooyin kooban, yani waxaa weeye waxaan ka rabaa bilooyin kooban uu ku jiraa. Wuxuu ku jiraa wax yani muddo 10 bilood ka yar uu ku jiraa, 9 bilood meelahaas ku jiraa. Intaa yartuu ku jirana followerska uu haysto iyo weliba daawashada markuu yani live soo koro uu haysto ma malayn kartid isagoo.
Aanan ka hadleynin hebel gifti, yani waxaa weye ha ii dire iyo hebel, yani qabiilba hebel aan u tubaraacaya, isagoon ka hadlaynin ayuu intuu soo fadhiistay ayuu magaciisa wuxuu ka dhigay in dadka qaar xumaan in la faafiyo keliya followers iyo aan lagu heline, inay tahay magaca iyo muuqa dadka in lagu soo jiito. Afkaartina wuu kaga dhaweeyey. Marka Bisli waxaan leeyahay wuu nabad qabaa, xumaanta iyo fadeexada meelaha loo marinayna ha laga dhaafaalay. Maalintan kusoo ameeraya sida caadiyeedbo meel leernoo gaarsiiyo.